Aan ku soo dhaweeya wasiirka cusub, insha Allahu, suu kelmadiisa u yidhaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa, guddiga xil wareejinta, wasiirka hore, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, shaqaalaha, dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay ii tahay horta inaan kusoo biiro shaqadan cusub ee wasaaradda oo inaan hogaamiyo la ii xilsaaray. Waxaan hadda maqlayay de siday tahayna weeyaan, 1998 bay waxay ka mid ahay wasaaraddii u horreeyey oo shaqada ka bilaabay Puntland. Intaas way soo jirtay oo wasiir kastoo yimaadana waxbuu ku dirayey. For sure way muuqataa maantay nin walba wax ku daray. Anigu iyo idinka haddaynu iskaashanayna, waxaan rajeynaya wax kale inaan kusii darno oo aynu tallaabooyin badan hore isii qaadno markaynu wada shaqayno oo wada guulasayna. Wasaaradda waa wasaaraddeennii, dalku waa dalkeennii. Waxaan rajeynaynaa inaynu maskax cusub kusoo kordhino, waqti badan wada gelino, waana share garayn doonaa, waa wadaagi doonaa wax kasta oo horumar oo aan u malaynay inaan ka maarmi karinin. Assetka runta wasaaraddu leedahay waa idinka. Anigu hadda waxaa dhici kartaa inaan imaado maanta, maalin maalmaha kamid waa tegi doonaa sida wasiirkan oo kaleeto, laakiin cidda la raba inay halkaa kasii wado oo ay wasaaraddan gaarsiiso wasaarad weyn oo la sanqaadi karta dee sida wasaaradahan caalamka marka la fiiriyo, ganacsiga iyo maalgashiga iyo warshaduhu dee waa resourcega la oran karo dee dowladda ku socota oo dhaqaalaha abuura oo shaqada abuura, oo hadda qaybta warshadaha kaleeto muhiimad weyn bay noo waxay u leedahay wax soo saarkeena. Haddaynan taas aynaan caqabadaha hadda haystana aynaan xal u helinin, sidaan u horumarin karna aynaan keenin, ma gaari karno inaynu shaqo abuurno, dhaqaalaha kor u qaadno. Marka waynu tashan doonaa insha Allah, horena usii socon doonaa. Markii labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo biiro. Wasiir ku-xigeen Cabdi Fitaax iyo aniguba waxaan kole waa Cabdi Mustafa, sorry, waa isbaran doonaa, wax kastana waa share garayn doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinkaga mahad celinaya soo dhaweyntiina. Asalaamu calaykum.
DMI.